Ninkan waay maanta gacantan ku haynaa, magaciisa saddexan wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Oday caan, Allah u naxariisto, oo aad iyo aad beesha Ogaadeen, Maxamed Zubeer, oo aad iyo aad looga yaqaana dhalay oday cunugan dhalinyaro ku daba xirtay oo kaabalaada u yahay. Ninkaan soo dhigay muuqaalkiisa videoga ka horreeyey, mataqaanaa, la dhahayo Qunyax, ninka dhuuban oo u shaqeeyaa ninkan. Hadda Muqdisho jooga, hotelkaas degan yahay Muqdisho. Wuxuu u imaaday inuu gabadhan handado, inuu gabadhan dhaho waxa waaye. Baaris dheer kadib, ninkii Maryan Axmedey ee ka harsa weysay magaalada Nairobi, waxa waaye ka joogi weysay, ka shaqaysa weysay ganacsigeeda, waxa waaye dhulka u galay oo waxa waaye handadaad iyo jirdil iyo mataqaanaa muuqaallo ka duubay. Muqdisho usoo xaratay, Muqdisho haddana ka daba imaaday. Ninkan waaye maanta gacantan ku haynaa, magaciisa saddexan wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Oday caan, Allah u naxariisto, oo aad iyo aad beesha Ogaadeen, Maxamed Zubeer, oo aad iyo aad looga yaqaana dhalay oday cunugan dhalinyaro ku daba xirtay oo kaabalaada u yahay. Ninkaan soo dhigay muuqaalkiisa videoga ka horreeyey, mataqaanaa, la dhahayo Qunyax, ninka dhuuban oo u shaqeeyaa ninkan. Hadda Muqdisho jooga, hotelkaas degan yahay Muqdisho. Wuxuu u imaaday inuu gabadhan handado, inuu gabadhan dhaho waxa waaye soo bax oo kusoo noqo Nairobi. Waxa waaye sheekadaasoo la imaaday, caddeymihii wixii oo dhan gacanta lagu hayaa. Mataqaanaa ciidamada ammaanka, booliska qaybta gobolka Banaadirna waa loo gudbina haddii laa yidhahdo. Meesha waxaan rabaa baaq inaan ugu daro ninkan inuusan garoonka bixi karin. Beeshay ka dhalatay waxa waaye guddoomiyaha degmada Xamarweyne muuqaalkan hala gaarsiiyo, xildhibaanka u matalayo golaha baarlamaanka Cabdiqaadir hala gaarsiiyo, afarta kale oo beelaha Banaadiriga oo shanta xildhibaan ay golaha ku fadhiyaan mataqaanaa Muqdisho maanta ee ka dhalatay oo beesha Banaadiriga waxa waaye Maryan u matalayso oo la dhahayo wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka Khadiijo Almaqzuumi, muuqaalkan hala gaarsiiyo. Ninkan waa tuug, ninkan waa nin gabadhan dhibaateeyey, dhibaato badan u geystay, cadaamihii waa lahayaa. Ninkan inuu Muqdisho ka baxa maahan. Hotel Elido uu degan yahay, magaciisa wax dhan waa soo wadaa. Ninkan mataqaanaa u ku raaxaysanayo sidaa ujeediin. Wuxuuna u imaaday inuu gabadhan handado, inuu gabadhan cabsi geliyo. Hotel Elite hadduusan ninkan aysan ninkan warbixintiisa usoo gudbinin iyo hadda aysan gacanta ku dhigin mataqaanaa ciidamada gobolka Banaadir booliska, waxa waa Hotel Elite waxaan ku samayn doonaa kacdoonkii ugu xumaa ebidan ku samayn doonaa. Hotel Elite inuu noqday hotelka tuugada iyo mooryaanta ay soo xaraysato oo gabdhaha dhibaateeyo uu noqon doonaa Hotel Elite haddaysan arrintaa deg deg wax uga qabanin. Ninkan yaa walaale? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Cabdisalaan Xaaji Qorxey, waxa waaye Soomaali Suju oo Kenya, mataqaanaa waxa waaye Daarood, waa Ogaadeen, Maxamed Zubeer waaye. Ninkan waxaa dhalay Cabdisalaam, waxaa dhalay nin la dhahayo Xaaji Qorxey, nin Ogaadeen aqoon ma jiro, nin nabadoon aad iyo aad u culuso oo magac iyo miisaan kule, Allah u naxariisto. Mataqaanaa aabihiis mararuu dhintay. Odayga waxa waaye ilmo badan dhalay, ilmaha ninka ugu yar waa ninkan. Ninkaas suuqu galay, wuxuu noqday ciyaalkan tiimkaazoga. Tiimkaazoga laba waay, tiimkaazoga oo waxa waaye oo normal ah iyo tiimkaazoga tuuga ah. Tiimkaazoga tuugada waa ninkan. Waxaana guddoomiye ah kaabalaadar u ah ninkan soo dhigay oo la dhahayo Qunyac, isagana Maxamed Zubeer ah, waa sawirkiisa laba video ka hor ayaa ka arkaysin. Iyo Ayaanla Dhagacad, Ayaanla Dhagacad iyo Qunyac waxa waaye ciidamada booliska waa loo gudbiyey, faylkooda gacanta lagu dhigay. Waxa waaye mataqaanaa nabadoonada iyo siyaasiyiinta ganacsada Maxamed Zubeerna waxa waaye waa ogolaadeen in gacanta ugu soo dhigo. Waxa waaye nimankaas waa lasoo qabanaa, confirm waa Shariifa ayaa xaqiijinaya. Ninkan hadda Muqdisho joogaa, waxaa rabnaa in lasoo qabto ninkan, cadaaladda maro oo gabadhan dhibaatada u geysto, gabadhan ninka jigdilka u geystay, nin gabadhan dhibaateeyey ee ka harsan laadahay oo xataa waxa waaye cunto cuni laadahay oo faleeb bay qaadataa sida ujeediin habeen iyo maalin. Waxa waaye gabadhan faleeb bay ku seexataa, ma hurdi karto, ninkanay ka hurdi weyse. Marka muuqaalka meel kasta beesha Shaanshi, muuqaalka meel kasta waa in WhatsAppyada meel kasta beelaha Banaadir waa in lagu diraa. Ninkan Muqdisho joogaa, sidee ku dhici kartaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, qayb waxaan sheegaa guddoomiyaha ee degmada Xamarweyne oo in adeerkeeda Shaanshi ah, hal xildhibaan oo baarlamaanka ugu fadhiyo, iyo guddoomiyaha mataqaanaa gobolka Banaadir qaybta arrimaha bulshada, asagana in adeerkeed waaye, saddex xil oo culus ee gobolka Banaadir ku fadhisaa in dadkay ka dhalatay. Maantane ninkaana Muqdisho ku hanjuubaya, hotel Elido ku raaxaysanaya. Haddaysan beesha Shaanshi haddaysan fadhiga ka kicin, haddaysan ninkaan lasoo qabanin, beesha Shaanshi iyo Banaadiriga oo dhan, macnaha wax jufaratu Banaadir ka noqo, Muqdisho isaga qaxa, gungun dhashay maani laangaab laangaab dhashaa tihiin. Soomaaliya dowladaa ka jirto, Soomaaliya 4.5 waay, qaybtaad ku leedihiin waa inaa cadaalad ku heshaan. Ninkan waa in lasoo qabtaa. Muqdisho joogaa, Muqdisho kuma raaxaysanayo, hotelna kuma seexanayo, gabadha miskiinta oo saas u galayo. Wallahi inuusan soon waaye inuusan Muqdisho ku raaxaysanayn. Cabdisalaan tuugaan tuugu dhalay inuusan Muqdisho ku raaxaysanayn, waa in si degdeg lagu soo qabtaa.
Waa baryo maahan, qasab waa. Weli caddaamaha waa lahayaa, inaan idinla wadaago ma rabo. Caddeemaha inaan idinla wadaago oo inaan idin soo gudbiyo ma rabo, maxaa yeelay maxkamadda aa la rabaa ninkaan in la saaro oo waxa waaye sharcigaa la rabaa in la tusiyo taqaanaa garsoorka. Ninkaan dhibaatadu gabadhan u geysto waa confirm 100%, waa anaa xaqiijinaya. Naanasis waxaa la dhahaa Steral dhahay. Reer Nairobi ninkaan waa yaqaan Steral dhahaa. Asaga iyo Qunyac iyo ninka la dhahay Ayaanla Dhagacad waa isku xiran yihiin. Macal ninkaan la xiray oo Farxaan waa isku xiran. Labadaas nin waa lasoo qabanaya, Kenya lagu soo qabanaya. Anaa idin sheegay, waqtigay qaadanaysa, waa lasoo qabanaa. Ninkaana Muqdisho in lagu qabtaa rabnaa. Hadduu Muqdisho ka baxsado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo hotelkaas Eliidaa qaadayo. Sidoo kale waxaa qaadayo qof alle qofkii u fududayna ninkaas inuu Muqdisho ka bixiyo qaadi doona haddii la yidhahdo. Beesha Shaanshe, fadhiga ka kaca. Gabadhan gabadheedu kugu caansan waaye, gabadheedu kugu fiican waaye, gabadheedu ku gobsan waaye. Mari Axmed Dey, beesha Shaanshe difaac idinka rabtaa. Sidoo kale beelaha Banaadirga, Mari Axmed Dey difaac idinka rabtaa. Soomaali aan la hadlaa marka, Hawiye, Daarad, waxaa rabta noqo. Haddaa tahay muwaadin Soomaali ah, haddaa tahay nin mataqaanaa Soomaalinimo ay ku weyn tahay, gabadhan u hiilay. Anaa idin xaqiijinaya, Shariifka waa i taqaan, anaa idin xaqiijinaya. Cadeymo buuxaa lahayaa oo ninkan gabadha ku sameeyey. Muqdishona wuxuu u yimid, hotel ugu degay, inuu gabadhan handado, inuu gabadhan hurdo ay ka hurdi weyso ayadoo gurigeeda ay joogto. Guddoomiyaha maxaa degmaday degantahay, guddoomiyahane nin adeerkeedaa joog. Ganacsatada dadka ugu waaweyn, dadka ugu badan meesha degana ilma adeeradeeda waa Shaanshin waay. Amaanta ninkan xum oo sujuuga sujuugu dhalaa oo tuugu tuugu dhalaa, xataa beesha Zubayr iyo Ogaadin aan matali karin, oo mooryaan tuug ah, inuu gabadha intuu Muqdisho ugu imaado, hotel u dego, ugu handado, taas waxay gudnimo iyo sharaf xumo waxay usoo hoyi doontaa. Taariikhda meelay ku qornaa doontaa beesh Shaanshiyey ha iyo beelaha Banaadiriga, taariikhda meeleeda ku qornaa doontaa haddii aad gabadhan u kicin. Ninkan degdega lagu soo qabto oo hotel Lidu jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Muuqaalkan waxaan ugu talagalay dadka aanan Kenyaatiga ahayn ama dadka Kenya aanan ku dhalinin ama waddankan aanan war ka haynin, mostly loo cagajugle aan iskiin baro. Horta aniga waxaan ahay nin Soomaali sijuu ah. Soomaali sijuuna waxaan kasii ahay Dagoodiya cidi la yiraahdo, nin meeshaan ku dhashay, weligii halkaa joogi jiray ayaan ahay. Waa maxay markaan tiimkaasow? Waa su-aasha koobaad. Tay u dambeyn doonta waa su-aasha labaad. Maxaa kasii horreeyna waa su-aasha saddexaad. Horta dadkan waxay u boojeeyaan inta ugu badan markaa saa u fiiriso dadka aanan waddanka sharcigiisa iyo noloshiisa waxba aanan keenin, qabiilada meeshaan ku yar saasay iskaga badiyin. Hadda mostly markaa fiiriso Murulaha, Dagoodiyaha, Garaha, saddexda ciidood oo kalo macna ma arkin wax ku xadgudba. Marba waxay jirtay gabar aan xasuustaan hadda Dagoodiyaha intaan ka xasuusto. Mar waxay jirtaa gabar la yar afduubtay oo habeen ay ahayd, subaxdiina dadka ayagaha in lasoo walaqa qabtay, ilaa hadda xabsiga ku jiraan. Almost 2 years ma xiriina umalaynaya, waa xasuustaa, saddex wiil ahay. So markaan dadkan laga cabsisiiyo, horta waa reer Soomaaliya, dadka qurbaha ka imaaday kana ayaga naftiina wax aa ku qaldantihiin yaa nin sheegaya. Cid allaali cidda aa meesha aa ka shakisan tahay horta ama huhu aad leedahay, horta waa wax la yirahda waa tiimkaas. Tiimkaas cid ay dhibaateeyaanna waxaa waaye waa dadka aanan waddankaanan aanan war ka haynin ama waddanka dadka ciddooda ay ku yartahay. Hataa haddaa ku yarta, laakiin Soomaali sujuud sacaa tahay, waxba kuma geysan karaan. Waayo aabbaha ciidamada ka tirsan ama DCI ka tirsan ama kan ka tirsan ama box ka tirsan, dee ciddi adi naftaada waa lagu ogyahay, backgroundkaada waa la ogyahay. Anaa haddantaan adeerkay uu yahay boss DCI uu yahay ama uu yahay isheeg booliis, ninka maanta u weyn uu yahay, haddii ciddi ugu soo xadgudbi kara malaha. Waayo ani dhamaalo CV-ga iyo wixii dhan waa la aqaanay. So hadhow sharci ahaan haddii laisla gaaran inaan cidna iiga reynin, taas waa la ogyahay. Anyway, waxaan rabaa markaan tiimkan la yirahda tiimka Zow, waxaa ka horreeyey tiim la yiraahdo Superpower. Superpower markaan dadkiinan dambe warka ma haysiin, waxaa garanaya, laakiin dadka Soomaali sujuuda saxda ahay ee waddankan joogi jiray yaa garanaya. Nimanka ayaga ah tiimkaasow ilmo yar ay noqonayeen haddaa aa fiiris. Nimankaas waxaa nimin ilaa booliistu ilaa ciidamada qormada qoryaha wadato, niman ay ka cabsanayeen. Nimankaas waxaasoo dhan waxba dheg uma jalq uma ayna siin jirin, ilmo yar yar ayn ahayn. Raggan haddantan tiimkan ayaa kamid ahay, raggan hadda meesha ku saaran ayaa kamid ah nimanka ayaga ahaa. Sida nimankan hal hal tilaabahada dowladda isla qaaday. Fiiriya, nationkii maalinka asaga lasoo saaray ayaa haddana lasoo saaray. Maalinkaas nationka lasoo saaray wuxuu ahay bil gudaheeda waa in lagu soo afjara nimanka la yidhaha Super Power.
Haddana nationka lasoo saaray wuxuu yahay waa in hal isbuuc lagu soo afjara ama 2 isbuuc lagu soo afjara nimanka la yihahda tiimkaasu, waa in lagu soo afjaro nimanka. Marka super power sideedii nin ugu weyneed waxaan kuu sheegayaa qabiiladooda, waxaan kuu sheegayaa magacyadooda, waxaan kuu sheegayaa meeshii u dambeysay. Lambar 1, nin waxaa jira la dhihi jiray Katuso oo ah Mariixaan, isaga wuu cararay. Binko muxuu ahay Mariixaan, waa la dilay. Korila isagana wuxuu ahay Sheekaal, waa la dilay. Maxamed Qadar asagana wuxuu ahay Mariixaan, asagana waa la dilay. Cali Saciid asagana wuxuu ahay Mariixaan, waa la dilay. Okay, Coday nin la yirahda asagana jiri jira Mariixaan u ahay, wuu baxsaday. Munasar asagana Mariixaan ahay, wuu baxsaday. Ladharina la dhihi jira asina jira oo Majeerteen, asagana waa la dilay. Nimankaa markaan maxay ahaayeen? Sideed ahaayeen. Sideedii saddexa baxsatay, lixna waa la, shanna waa la dilay. Nimankaas ugaarsigooda markuu bilaabay, saddex wiil waddanku ay ka baxeen, ay dhuunteen, qaxootiga iska sii dhiiba, waa shanaa leelay, shantii kurka laga jaro, waa la dilay ilaa haddana. Laakiin adinka laga yaaba inaad warka haynin in la dilay, laakiin dowladdaa dishay. Sabab ay ku dishay dowladdaa dishay nimanka ayaa sababaa. Markaan ilaa wax allaali iyo wixii loogu tuunsanay nimanka, hataa telefoonada marka waa wixii xiriir lahay gudaha la wala dhigay. Hadda waxaa lagu leeyahay nimankii nationka maalinka lasoo saaro mid lamida lasoo saaro, waxaa leeyahay tiimkaasow waa ina la dabar jaro. Dowladda Kenya ma ogolo qofna in laga cabsisiiyo, qofna in la dhibaateeyo, midna ma ogolo. Sidaa darteed hadda nationka shalmaa darla soo saara wuxuu leeyahay tiimkaasow hal isbuuc waa in lagu soo afjaro. Hadda marka aniga intaan waxaan kugu sheega waxaa waaye tala ahaan aan ku siinaa walaalkaan nahay. Haddaa iska soo duubi jirtay ama balaabalaa iskaga dhigi jirta, kolley attention waxay ka ahaataba tiimkaasow heesahooda, hataa inaa iska dhili garaysa ayaa kuwa qurux badan, because hadhowtii marka la qodo tiimkaasi waa la qoraya. Tiimkaasi marka la qoro, nimankan waxay baarayaan TikTokaada. Nin alla ma kala qaanaan dadka, nin allaale in ninka kasoo horbaxo oo heestaa iska duubo, waxay noqon in la raadiyo qof dadka waa la in lagu soo raaday. Haddaa mar lagu helna waa ku dhamaata, eyda waa lagu dilayaa ama ishag waa un ishag. Haddii lagu naxariisto 10 sana lagu xiraa. Waa fahantay sooma? Soo markan waxaa lagu leeyahay niminka tiimkaasow waa ina la tabar jaro sidii loo dabar jaray super power. Super power goormaa u dambeysay? Hal week ma qaadanin, waa bilahi tawfiiq, waa lagu kala tagay nimanka. Nimanka hadda howlgalay berigaas niman Soomaaliya shaqada loo dhiibay, haddana nimanka shaqada loo dhiibay niman Soomaaliya waa DCI waay. DCI dhan booskooda ayaaba Soomaali ahba. Marka waa fahanta umalaynaa. So sidaa darteed talada markaan ku siina waxa ay tahay, haddii un aad dadkaad meel ka soo gelaysay, inaad iska fogaato oo waddanka ka baxdo, inaa isbiri yeesho, ciidamada booliis geysoodaan nimankaas aan ka tirsanaa laakiin waan ka baxay, waa tooba keena aan dhahdo, ama haddii waxaa waaye aa isqariso oo si fiican si toosa muuqaaladaada aa qarsato, wax ku dhexay malaha. Hataa hadda dadka qoran waxaa kamid ah oo la sheegayaa hebel baadiye maa la dhihi jira, ma cunuga reer baadiyaha kii hebel baadiye, wiil baadiye maa la dhaha, wiil baadiye. Hataa hadduu in case uu kusoo noqdo, waxaa leeyahay Kenya in case hadduu kusoo noqdo dadka qoran buu kamid tiimkaas cunug laga dhaar cunug. Waxaa in case uu soo noqdo dadkaan fiiri, dadkan intelligent waa. Waxaa la yidhi hataa in case kaa uu soo noqdo oo Kenya uu kusoo noqdo, waxaa la yidhi cunugaas waa xiran yahay. Afan soma soo dad badan ayaa xaalkooda uu bariga dhex u yahay. Marka haddii aa waddanka iska waddan kale aa joogto, dee kuley ilka casaan haddan iyo waxay joogaan Maraykanka iyo meelahaas. Hadda Maraykanka iyo meelahaas joogtaa, iskii shuufo, iskii fafako, iskii xarrago ha, laakiin waddanka Kenya hadda aad joogto, meel kastoo aad joogto, magaca tiimkaasow waa in aad ka fogaato, raadkoodana waa in aad ka fogaato. Xilligii ayaga qaraaban jireen, xilliga asaga ah ayaayna dadka qaraabtaan. Waa dad dhar cadda oo aadan fahmaynin. Surwaalka iyo qamiiska aa wadata ay kula xiran yihiin, surwaal iyo shaatiga ay kula xiran yihiin. Tilaabo kasta oo aa qaadaysaa lagu fiirinaya. Hataa maqaayadaha markii la tagaana sheekooyinka ay dhegeysanayaan, shaamacaan ay kula joogaan, sheekooyinka kula dhegeysanayaan. Intaasoo lagu baaraya. Waxaa lagu soo dahay dhallinyaraa ku jirto, inaas caddeeyo mar rabo, laakiin dhallinyaraa ku jirto culamo leh, Oo Ilaahay kuma qaadato oo kuwaan yaryaroo jagaxiirka iskale oo Ilaahay kuu shaqeeya iskale, dhalinyaraa ku jirto. Waxaad fahmi tabliiqa ku jirta, hataa jamaacatu tabliiq, hataa kuwa tabliiqa ku jira. Marka halis waay, halis ilaaliye meeshaan Soomaalinimada iyo wanaagga ha la ilaaliyo. Dhiigga walaalka iyo dilka walaalka waxba yaana lagu xadgudbin. Edeb ha la yeesho. Haddii edeb la yeelan waayo, dowladda edeb ku yeelan. Wabilahi towfiiq.